Magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, ayaa waxaa si weyn loogaga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo qura ay naga xigto. Goobaha lagu iibiyo dharka, agabka carruurta ay ku ciyaaraan ayaa saxmad baaxad leh laga dareemayaa. Dadweyne kala duwan oo ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ayaa usoo dukaameysi tegay suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag si ay caruurtooda ugu iibiyaan agabka ay ku ciidi lahaayeen. Sidoo kale waxaa mashquulka laga dareemayaa foornooyinka lagu sameeyo waxyaabaha macmacaanka oo ay ka mid yihiin buskuska iyo xalwada. Balse ciidan ayaa ah mid ka duwan ciidihii hore, waxaana taasi ay saameyntoodu tahay xaalad ka dhalatay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle oo ka baxay laba tuulo oo hoos yimaada magaalada Jowhar, iyadoona magaalada Jowhar gebi ahaanteedaba ay ku hareereysan yihiin biyaha fatahaadaasi ka dhashay. Qaar ka mid a dadweynihii usoo dukaameysi tegay suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ayaan wax ka weydiinay sida Jowhar loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfitriga.
Anuu magaceyga ah Talse Jaamac Siyaad. Aday u fiican tahay, si fiicanay u gadmaysaa, wax alla wixii la doono barwaaqo. Hore waxay ahayd, hadda waxaa waaye quruxsan iyo xanaan iyo suhuuro, waxaan la keenin male, waana wada gadmeen, maasha Allah. Ka maya, waa ka hormarnay fatahaadka, markay iideysteen kadib waa fatahaadka.
Magacayga waa Nuur Maxamuud Rooble Awjaanga Nuur. Waxaan isu diyaarinaynaa xilligii ciidda oo fooda nagu soo haayo. Ramadaanka waa noo gabagabo, Ilaah noo aqbalo. Marka waxaan iibinaynaa dharka ragga. Alxamdulilah, dadka way iska iibsadeen, walow hadda biyo soo baxay ay dadka cabsi ku hayaano iyo kala go' badanoo badeeca la filaayo, laakiin hadda alxamdulilah badeecadu waana fiican tahay. Hada min fadlillah.
Oo hore ciiddii hore iyo ciiddan waa kala bedelan tahay. Ciiddan fatahaada ayaa yimid, jidadka way xiran yihiin, laakiin maasha Allah sidii aan u malaynayna way nooga duwan tahay. Dharki badanaa waa noo baxay, wax dhibaato ena ma qabno. Wallaahi dharka sanadka hore iyo sanadkan oo aad uu xooga u kulul yahay.
Waxaan joogaa suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag oo ah suuqa ugu weyn magaalada Jowhar. Maalmaha oo ugu dambeeya ee Ramadaanka lagu jiraa oo ah maalmihii ciidda loo dabaaldegaya. Sida awgeed waxaan gadaynaa qalabkii oo ilmaha, sidoo kale kabihii aan gadaynaa. Ciiddan iyo ciidihii hore aaday u kala duwan yihiin, taasoo ah ciiddan in magaalada Jowhar ee laba fatahaad ay ka dhacday, oo ah midii oo ka soo baxday Moyko iyo midii Baaro ka soo baxday.
Waxaan ahay magaceyga Xanaan Xasan, waxaa ka socdaa xaafadda Horseed, gaar ahaan xaafadda Daarusalaam. Waxaan joogaa carwadii quruxda badneed ee Cabdalla Abuura'iis. Waxaan kasoo doontay shopping yar oo iska macquul ah ilmaha ciida aan usoo doonay. Maasha Allah, ciidda hore ciidan waxay kala duwan tahay. Maasha Allah, ciidan waxaa aaday igula qurux badan tahay inaan ku iido hooyaday xaafadeeda iyo walaalahee iyo asxaabteeda.
Waa Cumar Saciid Xaaji, ku dhashay degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Maasha Allah, ciiddii hore ciidan wax badan ay kala duwan yihiin. Maxaa la lahaa, waxyaalaha wax walba ahaadaano, qiimaha iyo waxyaalahaas way kala fiican yihiin. Ciiddii hore iyo tan waxaa fiican oo umaleynaya ciidda inay fiican tahay, si fiican u fiican tahay umaleynaya maano.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.